Fiican ula hadla, wa atcama acaam, quudiya wixii uu awoodo dadka cunnada siiya, habeenkiina tukada, kuwa weeyaan kuwa guryaha nooca kana laygu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baraa ibnu Caazib xadiid kale u warinayo, nin reer miyiya baa nebiga u yimi, markaasuu yihi: "Callimnii camalan yudkhilni aljanna." Camal ii sheeg oo i bar jannada i geliya. Waa ninkani baadiyu ka yimi, markaa in yar buu nebiga la joogaya, dee baadiyihiisabuu inta badan ku noqonaya, oo nin reer miyiga. Wuxuu nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jannada ku galo ii bar." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Actiq innasama wa fuka araqaba." Qoorta xoree. Actiq innasama, sida xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ku fasirayaan, waa qof addoon ahay uu sii daayo, xoreeyo. Fuku raqabana waa isagoo ka qayb qaatay, yacni mid mukaatibaa kuu yimi oo heshiis soo galay in xorriyadiisa la siiyo hadduu lacag qaab bixiyo, kaasaad badh ugu dartay, mid kalaa badh ugu daray, kaasina waa ka qayb qaadasho. Marna adaa keligaa sii daayey, marna waxaad ka qayb qaadatay addoon la xoraynayo. Miyaanay labadan isku mid ahayn, buu yidhi. Markaasuu nebigu u kala sheegay calayhi salaatu wasalaam. "Fain lam tutiq dalika," buu nebigu ku yidhi, marka haddaad taa awoodi kari weydo, addoonba ma haysatid aada xoraysid ama xoole ma haysid aad ku iibsato ku xoraysid, "faatcim iljaa'ica wasqi dam'aana," buu nebigu ku yidhi. Haddaad janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka harraadanna waraabi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqiba waa wariyey, waana xadiis culamadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriye, maxalu shaahidku maynu soo qaaday. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mid ah itcaamu tacaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeed maaha noqotee. Waa kii Camar ibnu Cas kaloo lahaa, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu lislaami khayr?" Acmaasha islaamku waa tiro badanteed, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: "Tutcim aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif." Cunnadoo aad dadka siiso iyabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aad salaanto, midaad taqaaniyo mid aanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku koobnaa intaynu iskaranayno. Intaad isgaranaysaan baad marka iska soo horbaxdo "Asalaamu calaykum" tira. Laakiin saxaabadu intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba "Asalaamu calaykum" odhan jiray, waayo waa muslim. Qof kastoo muslimana inaad u ducayso "Asalaamu calaykum" ila waa duce, Allah ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu nabigu yihi: waa cunnadoo aad quudiso iyo dadka oo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoon. Saxiixaynka xadiidku yaala. Waxaa kaloo xadiid kale uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la weydiiyey: acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Axabu alacmaali ila Allah," acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid a "suruurun tudkhilhu calaa muslim," qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aad la xallishay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama dhib haysatay oo aad ka fayday. Aw tatrud canhu juucan, ama gaajo aad ka eriday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saxiixuljaamicu sagiirka buu ku yaallaa xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamaya acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinayo ee gaajada laga reebayo. Maalin buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" War maanta ayaa sooman? Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay: "Maanta ayaa sooman?" Abubakar baa yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga."
Markaasuu nebigu yidhi, yaa janaaso maanta raacay? Abubakar baa yidhi, aniga. Markaasuu nebigu yidhi, war miskiin maanta yaa wax siiyey? Abubakar baa yidhi, aniga. Markaasuu nebigu yidhi, qof bukayaa maanta soo booqday? Abubakar baa haddana yidhi, aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar intan wuxuu sameeyey isagoo nebiga xadiidka ka maqal sida ka muuqata, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannuu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaaso raacay oo kuwa buka soo booqday oo miskiin wax siiyey. Intiiba u acmaal khayriya oo mujtamaca uu u sameeyey, Ilaahayna wuu u soomay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, qof kuma kulmaan afarta tani ilaa iyo jannuu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi, ina khayra annaasi man yaquumu bih. Yacni xadiidku waa kan soo socda, waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama طacaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiid inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakar ayuu Cumar ku yidhi, saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn, yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qayo, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf kuma sameeyo. Waxaan maqlay buu yidhi Nebigoo le calayhi salaatu wasalaam, khiyaarukum man atcama طacaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxa la bixinaya maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana, malaha wax waliba sadaqa waa galaa. Wixii qofka caawinaya, xaba timire jeexeed buu nabigu yihi, intay laagta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku rido, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa iska cunina. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu ina tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynaya ee aakhiro, midh dambo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yidhi, ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa altamra walluqma, xabba timira ama rugmo, rugmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu, sida midkiin uu u barbaariya buu nabigu yidhi fuluwa. Fuluwgu waxa weeyaan faraska yar, farasku ilmaha yare u dhalo, maxaa Soomaaliga lagu yidhaha? Qay. Qaygaa yar waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa si uu daama geenya ama faras fiican uu kuugu noqdo, sange kuugu soo baxo. Sida midkiin uu faraskiisaa yar u koolkooliye u koriyo, aw fasiilahu buu nabigu yidhi. Fasiilkuna waa qurbaca, waa niriga yar ama neefka hadday hooyadii gudhay, hadday hooyadii weli tii dambe dhashayna waa makhaad, bintu makhaad ama ibnu makhaad. Haddii uu isagu yahay qurbacii yaraaye wax jaqayayna, waxa weeyaan waa fasiilkii, waa kii ka socmay hooyadii laakiin aan weli gaar uu sii bixin. Marka sida nirgihiinna u korisaan buu nabigu leeyahay, ama qaygiinna faraskiinna yaraa u korisaan ee u koolkoolisaan, ayaa Rabbi xabadii timir ahayd ama luqmadii raashinka ahayd idinku koriya, xataa yakuunu mithlu axad mithlu Uxud buu nabigu yidhi. Ilaa iyo xabadii timira aakhira aad aragto iyadoo buurta Uxud leeg. Buurta Uxud ka waran, waxaad adigu bixisayna muxuu ahaa? Xabad timira. Haddii markaa niyo saalix oo sadaqayso Ilaahay u dhiibaad u dhiibtay, aakhire waxaad heli kartaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyadoo buurta Uxud leeg buu nabigu ku tilmaamay. Waxau nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam.
Icaamu tacaamku inuu qurbayo Ilaahay loogu dhowaado, qofkii raba inuu Rabbigii u dhowaado, wax Alle loogu dhowaado inuu yahay. Sidaa awgeed ayuu Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo: "Ina Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama", maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Ya bna Aadam, maridtu falam tucidnii", waa bukooday, imanaad soo buuqan. Markaasuu yidhaahdaa: "Yaa Rabbi, kayfa acuudu wa anta rabu lcaalamiin?" Ilaahay oo adigu rabbulcaalamiinkii hasee lagu soo booqan karaya? Qaala: "Amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacud?" Miyaanad ogeyn baa Ilaahay ku yidhi addoonkaygii, yacni addoommaha la jecelaya, awliyadiisa, dadkiisii wanaagsan, addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday oo aanad soo booqanin buu Nebigu leeyahay, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Addoon addoommahayga ka mid oo wanaagsan oo xanuunsaday baad soo booqan wey. Yacni haddaad addoonkaa soo booqan lahayd, kaannamaad Rabbigaa booqatay oo kale. Falam tucid. Ama calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Haddaad booqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ama calimta annaka low, wuxuu Nabigu kalo, xadiidku wuxuu kaloo sii tilmaamaya, Ilaahay laga warinaya: "Istadcamtuka", cunaan ku weydiistay, "falam tutcimnii", imanaad quudin. Waayo adigoo rabbulcaalamiina saanu kuu quudinaynaa baa la weydiiyey. Waxa uu odhanayaa: "Amaa calimta annahu istadcamaka cabdi fulaanun falam tutcim?" Addoonkaygii hebel oo gaajaysanay miyaanu kuu imanoo raashin ku weydiisan, waanad u diidin baa Rabbi leeyahy. Amaa low calimta annaka, haddaad og tahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, haddaad quudin lahayd, kaannamaa aad Rabbigaa quudisay oo kale aad u dhimi lahayd, Alle agtiisa Rabbi aad ka heli lahayd. Xadiiska macnihiisa markaynu soo duuduubna wuxuu yahay qiyaamaha in su-aala dadka la weydiin doono ah imaad soo booqan ama wax imaad siinin, kuwaasoo dhammi innagu kaynu u socna waa kan dambe, imaad quudinin. Kaannamaa aad addoomaha saalixiinta haddaad quudisay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu kuugu qaadayaa kaannamaad Rabbigaa wax siisay oo kale. Ilaahay da quud inoogama baahna, laakiin waxaa laynoo tilmaamaya siday Alle agtiisa qiimo ugu leedahay masalada. Waxaa kaloo axaadiista Nebigu tilmaamaysa haysato waxaad bixisay inay kaaga qiimo badan yihiin. Sidaa awgeed baa Sunani Tirmidi xadiiska saxiixa uu soo wariyey, neefkii adhiga ahaa ee la qalay ee dabeetana la wada bixiyey, garab mooyaanu Nebiga loo dhigay. "Maa baqiya minha?" buu Nebigu yidhi, maxaa ka hadhay neefkii? Markaasay tidhi: "Maa baqiya minha ilaa katifuha", waxba ma soo hadhin, garab unbaa yaalla. Neef dhan oo la qalo aan guriga waxba ka soo hadhin, garab quri ka yaallo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Baqiya kulluha hayru katifiha aw hayra katifiha", dhammaantii wuu soo hadhay garabka mooyaane. Yacni intii la bixiyu Nebigu ka dhigay inay ka qiimo badan tahay maxay inta guriga ku soo hadhay. Waxaa kale uu Nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiista aynu ka dareemaynaa, Khadiijaba ay u daliishanaysay, qofka masaakiinta iyo dadka muslimiinta caawiya ee cunnada siiya ee dhibta ka qaada in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kaalmadiisa ku jiro oo dhibta ka fayda. Markii Nebigu ugu horraysay waxyuu ku soo degay, wuu baqay, wuu argagaxay, waayo wuxuu arki jiray maaha, malaguna si fudud ulama hadline, waa gilgilay. Dabeetana isagoo argagaxsan buu soo noqday. Khadiija oo gabadh caqli badan ahayd baa waxay ku tidhi marka: "Kallaa abshir, inaad argagaxda daaye, bushaaraysa," bay leedahay. Waayo, "Fawallaahi laa yukhzika Allahu abada", Ilaahay baan ku dhaartay in Rabbigaa weliga aanu ku hoojinin bay leedahay. Hadda weli waxyigii iyo diintii Khadiija ma oga, laakiin waxay garanaysaa qofka wanaagga gala inaan Rabbigii dhibaataynin. Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri. Maxay sabab uga dhigtay? Qaraabada waad xidhiidhin jirtay bay tiri, warkana run baad ka sheegi jirtay, qofka culusna culayskaad ka qaadi jirtay, yacni qofka uun adduunya wax ka mid uun culaysiiyey culayskaad ka qaadi jirtay, macduumka kaan waxba haysanin waxbaad siin jirtay, martida waad soori jirtay.
Nawaasil ilxaq, nawaa'ib ilxaq, balaayooyinka u dhacana waad ugu gargaari jirtay dadka. Marka waxay leedahay, maadaama qof dadka gargaaro aad ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Waxay sheegaysa markaa waxaa ka mid a wataqri dayf, martidoo la marti sooro, cunno la siiyo. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay inoogu tilmaamay dee naarta in lagaga badbaado. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira, fawaqaahum Allahu shara dalika alyawma walaqaahum nadratan wa suruura. Markay yidhahdeen Ilaahay dartii baanu wax idiin siinayna, idinka abaalmar idinkama doonayno, waxay yidhaahdeen Rabbigayaanu ka cabsanaynaa, innaa nakhaafu min rabbina. Weliba cabsida waxay naga sii haysaa maalin wejitub badan oo wejitubkoodu qamtariiru yahay, shadiid uu yahay, maalin dadku wada argagaxsan yahay oo qof farxad iyo raynrayn wejigiisa ka muuqata ay adag tahay in la arko. Ilaahayna wuxuu leeyahy fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Maalinta qiyaame ee dadku wada argagaxa ku jiro, waxyaabaha lagu badbaado markaa waxaa ka mid ah itcaami almasaakiin wal agoonta iyo masaakiinta iyo maxaabiista iyo dadka baahana wax la siiyo. Maxaa laynaga rabaa inaynu bixinno? Wax kasta, xataa biyuhu bay culammadu yidhaha waa tacaam ee Ilaahay baaba Qur-aanka ku tilmaamay, faman shariba minhu falaysa mini waman lam yatcamhu baa layidhi. Ninka aan dhadhamin biyihii baa tacaam lagu tilmaamay. Ama xadiid Imaam Albayhaqi uu soo wariyey, laakiin sheekh Saxiix Aljaamic Asagiir waa daciif jiddan buu ku odhanaya. Haddana saxiixi targiibka wuxuu odhanaya waa xasanun ligayri, malaa waxbuu isugu geegeeyey, dabeetana waa xasanun ligayri buu leeyahy. Xadiidkaasi muxuu sheegayaa? Laysa sadaqatun acdama ajran min maa, sadaqa ka weyn biyaba ma jirto. Laakiin axaadiis kaloo saxiixa ku soo aroortay biyuhu inay sadaqa yihiin, weliba Nebigu yidhi iyaga sadaqadaysta. Oo waa xadiidka sheegaya Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacad ma huba inuu Ibnu Abi Waqaas yahay, Sacad baa u yimi buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat walam tuusi, hooyaday baa dhimatay manay dardaarmin, afa yanfacuha an atasadaqa canha? Hooyaday way dhimatay iyadoo aan dardaarmine, biyo haddaan ka sadaqadeeyo ma anfacayaan biyuhu? Nabigaa la weydiinaya. Nacam buu yidhi, wa calayka bilma. Haa, hooyadaa biyo u sadaqadee, wa calayka bilmaa buu weliba u tilmaamay, yacni ilzim, laazim inaad biyahaasi bixiso, joogtaysato. Ayuha alaxiba, Imaam Albayhaqiy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu ka warinayaa sheekhiisii xaakimka Abi Cabdillaah, muxadidkii, oo sheekhiisa abaa wuxuu yidhi wejigaa nabarra ka soo baxeen. Markay nabarradii wejiga ka soo baxeen ayuu dawooyin oo dhan isticmaalay, sanad buu ku waayey, ku wadayo, wuu taag waayey. Maalintii dambe wuxuu yimi buu yidhi Abu Cusmaan Isaabuni, sheekh la odhan jiray, isagoo xufaadda kale waaweyn ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: Abu Cusmaan, bal majliskaaga meesha uu cilmiga ku dhigo halkaasi bal iiga soo ducee buu yidhi maalinta Jimce. Abu Cusmaan baa maalintii Jimce uga duceeyey majliskiisii, dadkiina aamiin bay yidhaahdeen. Jimcadii labaad markii meeshii lasoo fadhiistay ayaa gabadhi warqad yar soo tuurtay oo iska tagtay. Warqaddii baa la akhriyay. Warqadda waxaa ku qoran waxay leedahay: maalin intaan xaakimka Abi Cabdillaahi markii dee la yidhi loo duceeyo, sheekhii Alxaafid ayaa xanuunsanaye, aad baan ugu soo duceeyey bay tiro, Ilaahay baan aad ugu soo bariyey. Dabeetana habeenkii markaan seexday ayaa Nabiga ku riyooday bay tiri calayhi salaatu wassalaam, oo ilaah Abi Cabdillaahi waxaad ku tidhaahdaa biyo badan muslimiinta ku sadaqadayso. Xaafidka.
Sidaa u sheeg buu Nebigu igu yidhi. Warqadda ayagna kusoo qortay, deetana majliskii kusoo qortay. Warqaddii baa la qaado, waxaa loo geeyey Alxaafid Xaakim, muxadidkii Xaakim, Xaakimkaa loo geeyey, Abi Cabdillaah Alxaakim. Markii loo geeyey ayuu guriga hortiisu dhisma ka sameeyey, gurigiisii biyuu ku shubay, dadku ay ka dhaansadaan oo laga wada cabo. Usbuuc kama soo wareegin ilaa iyo nabaradii oo dham intay ka baabeen uu ka bogsaday ayaa uu sidii hore ka qurux batay baa la yidhahdaa xaafidku, biyihii uu sadaqadaystay. Waa qiso Imaam Ilbayhaqi uu ka warinayay sheekhiisii Abi Cabdillaahi. Yaa wax la siinayaa cid walba. Xajka markii laga hadlaya, Ilaahay wuxuu yihi: "Fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir." Udxiyadiina idina wax ka cuna, waxaa kaloo siisaa baa Ilaahay yihi albaa'is alfaqiir, faqiirka shadiid ilbu'siga, ka faqrigu uu aadka u dhibay, kaa wax siiya. Waa ka kaloo aayadda oo kale Ilaahay ku leh: "Fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar." Xoolaha qalaysaan wax ka cuna, waa tii xajka ku saabsanayde, waatcimu alqaanica waalmuctar, wax ka siiyana ka qaanica ah. Qaanica waxa la yidhaha qofkan aan dadka waxba weydiisan ee haddii wax la siiyana qaata, waa qof baahan laakiin aan bannaanka iskeenin. Muctarkuna waa kan dadka wax weydiisanaya le waxa la siiya baahidiisa camaystay. Culamada waxay yidhaahdaan waxbixintu dee aad bay uga fududay sidaynu moodayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixka ku yaalla wuxuu yihi: "Tacmu lisnayn", cunnada labadu saddex bay ku filantay, cunnada saddexduna afar bay ku filantay. Yani haddaa laba qof cuno laydinku kariyay, haddaa mid saddexaad iska sii kaxaysataan waa idinku filantay buu Nabigu leeyahay. Haddaa saddex haydeen, haddaa mid afraad sii kaxaysataan waa idinku filantay buu Nabigu tilmaamaya. Alxaafid Alciraaqi raxmatullaahi calayhi baa markuu xadiidkan sharxayo fawaa'ida ku jirto wuxuu ku tirinaya, waxaa ka mida buu yihi faa'iidadiisa: fiihi alxadu calaa itcaami طacaam, in laysku boorinayo in dadka cunnada wax laga siiyo, xataa intii idinka laydinku talagalo labadiina qof ee guriga usoo qada tegay, intii loogu talagalay un haddii mid kale idin soo maro inaa u yeedhaan oo tidhahdaan warkaale inala cunta. Waa un boorin buu leeyahay xadiidka laysku boorinayo in dadka la quudiyo. Waana ka Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Abidar isagoo la dardaarmaya: "Ya Abadar, idaa tabasta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak." Haddaad waxoogaa karsato hilib yar ama wax maraq leh, maraqa tiro badi buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo jaarka la ogo. Waa maraq dee biyaynu nidhi, biyo cad baa la sadaqadaysan karaa, maxaad maraq u malaynaysaa? Haddii hilib yar aad dabka saarteen, maraqiina ee ka baxay jaarka aad siiso. Yani waxa uu tilmaamayaa dadkii muslimiinta ee hore si ay isugu xidhnaayeen ee Nebiguna ugu boorinaya inay isku xidhnaadaan, oo xataa ninkii aan waxba haysan la yidhi: "Adigu haddaad hilibka yar la hadhay, maraqa labada bixi, haddaba ha isku fuudsanin labadabe." Nebigu wuxuu ku leeyahay Abidar: "Haddaad wax karsatay, maraqana badi, dabeetana bixi," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tabraani wariyey, culamaduna saxiix ligayri ay ku sheegayaan: "Maa aamana bi man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'ic ilaa janbi wa huwa yaclamu bi." Ima rumaynin ayuu Nebigu leeyahay, yani iimaan dhaba ama iimaan kaamila lama imanin qofka dhereg la seexda isagoo jaarkiisuna gaajo baktinayo oo weliba og yahay. Yani jaarkaagii kuu dhawaayo aad og tahay inay gaajo seexanayaan, gaajo ladi waayeen, inaad adigu dhereg la seexato mahay, waa inaad wax siisaa walow haba yaraadee. Waxaa ka mid ah in martida la sooro, waxaa ka mid ah cunno oo dhan oo la sadaqaysa, ilaa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Luqmadda aad xaaskaaga afkeeda ku ridaa waa sadaqaa," buu Nebigu kuu tilmaamay. Reerka biilkaad siiso dee waa haddaad niyooto, sadaqu kuu noqonaya. Masaakiin iyo dad sooman oo la afuray iyo dad gaajaysan oo wax la siiyo dhammaantood jumle ahaan, ilaa xaduu Nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Fii kulli daati kabadin ajra."
Wax kasta oo beer qoyan oo wax la siiyo ajar baa laga helaya. Wax kastoo beer qoyan macnaheedu waa maxay? Waa wax kastoo nool. Waayo xadiistu waa tii inoo tilmaamtay gabadh dumarka xunxuna ama nin, labadaba axaadiistu waa ku soo arooreen, oo reer Banu Israa'iilkii hore ka mid ah ayaa ceel ka cabay. Dabeetana wuxuu arkay ey harraad daraaddeed ciidda cunaya. Ceelka intuu dib ugu noqday oo uu khufkiisii biyaha u soo daray ayuu siiyey. Markaasuu harraadkii ka biyey. Yacni biyo ceel ku jiruu sadaqadaystay. Yuu ku sadaqadaystay? Ey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fagafara Allahu lah. Xadiisa riwaayaadka qaarkood, fagufira maa khala min dembi, waxaa loo dhaafay dembigiisa wixii tegey. Haddii ey laysugu dhaafayo aada wax siisay muslim gaajaysan aada afurisay, isaga maxaa lagu helayaa marka? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya wax kasta. Saxaabigaa wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, danka markaan biyaha ku shubay geelayga waraabinayo, haddii neef geel oo baadiya ii yimaado, biyihii yara ee geel u dhigay uu la cabo, ajar ma ka helaya? Haa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, cagsigeeduna cadaab baa lagu helaa. Oo waa maxay? Masaakiinta wax la siin waayo ama xataa la boorin waayo. Adigu waxba ma haysatid, laakiin waa lagu maqlaya haddaad tidhaa war dadka wax siiya. Haddaad inta aadna la lexa jeclowdo, khatar baad ugu jirtaa inuu cadaabo. Haddii kuwii jannada galay sifaadkoodii abraarta ahaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, cagsigeeda dhegaysataa. Kuwa ahlu naarkana Ilahay wuxuu leeyay: khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa gaal ninka kale, Ilaahay ma rumaysna, laakiin dunuubtii lagu qaaday gaalnimada qura maaha, gaalnimadu waa ka mid. Ilaahay wuxuu yihi: qabta oo xidhxidha oo silsilad 70 dhudhuna ku wareejiya. Culamada waxay dhahaan afka la geliya, dabada laga soo saara, saa loogu taxaya. Silsilad 70 ku wareejiya baa layidhi, oo naarta ku tuura ka ah, naarta ku rida inta xidhxidhaa. Oo waa maxay dembigu galay? Innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim baa leeyahay. Allaha weyn muu rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinkana muu boorrin jirin. Kuwa masaakiinta iyo dumarka iyo carruurta cunaqabataynta ku hayeelayay waxay cunaan loo sii day, maxaad u malay marka gaalada isugu tagtay reer Gaza iyo dadka masaakiinta ah? Ilaahay kuwa wuxuu leeyahay naarta ku fogeeyaa la yidhi. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahayna may rumaysnayn, dembi kaloo weyn oo ay galeen baa jiro oo ah laa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiinta wax la siiya may boorin jirin. Kuwo kaloo xunxun baa Ilaahay ka warramo, waxay idhi: kalla bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Masaakiinta wax siintooda maydan boorin jirin baa Ilaahay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka warran baa Ilaahay yidhi ka qiyaamahaba beeniyey, diinta beeniyey, yowmuljazaaga beeniyey. Fadalika aladii yadcu lyatiim, waa kan agoonka riixaya wixiisa ka qaadaya baa Ilaahay leeyay, oo walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, aan boorinayninna miskiinka quudintiisa. Inaanay diinta maalinka qiyaamo rumaysnayn baa ugu filan, waa gaalnimo inuu naar galo. Laakiin iyadoo qura lama sheegine, gaalkaa markii la tirinayay dunuubtiisa waxaa lagu daray inuu yahay walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana muu koolkoolin ama muu boorinayn. Waxaa kaloo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka ku yaalla: halaatatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Rabbi maalinta qiyaame ma eego oo ma tahiro, oo cadaab kulul bay leeyihin.
Waa saddex aan Ilaahay naxariistiisa urinaynin, waa cadaab kulul leh. Maxay yihiin saddexdan? Waxaa ka mida markaa rajulun calaa fadli maa'in yamnachu ibnu sabiil, nin meel biyo ku haysta laakiin biyuhu ay ka badan yihiin isaga oo dadka jidka maraya u diidaya baa Ilaahay ayuu Nabigu leey calayh isalaatu wasalaam. Fayaquulu Allahu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: "Alyawma amnacuka fadli", maanta aniguna dheeraadkayga iyo naxariistayda waa kaa mancinaya, kamaa manacta fadla man lam tacmal yadaa, sidii dadka aada ugu diiday waxaan gacantaadu samaynin. Biyo aad kumaad abuurina, Ilaahay baa keenay, aad un xaraysatay. Barkadaa inaad meesha ku xaraysatay way kaa badantay. Dadka haraadana ee socotadaana waxaad u diiday inay ka cabbaan. Aakhiro waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay iyana dheeraadkiisa uu ka manciyo. Bal waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya sifaadka munaafiqiinta inay ka mid yihiin kuwa dadka ku ceebeeya waxbixinta. Saxaabadii ayaa la amray inay wax bixiyaan, xadiiska Saxiix Muslimkiya lasuu sheegaya. Markaasaa markii la amray dadka uu Nabigu yihi wax bixiya, qof waliba dee wuxuu bixin karayuu bixiyey. Markaa qaar baa waxa ay la yimaadeen nisfu saac iyo 2 saacad oo raashina mid baa la yimi. Dad baahan baa meesha tuban oo wax la siinaya. Dee dadkii xoolo haystay xoolay bixinayaan, wax walba oo la bixinaya. Mid baa gurigiisii tago, isna wuxuu keenay saac bariisa. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: "Balkanday sac bariisa Ilaahay muxuu ku falaya? Sac bariisa cidina waa uun istus bay ka tahay." Mid baa haddana keenay cunno badan isagoo wado la kici kari lahaa, maase yidhaha kana Ilaahay dartii kama ahe, waa istus. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Munaafiqiinta calaamaadkoodii waxaa ka mid a waa kuwa ceebaynaya baa Ilaahay yidhi dadka wax la baxaya ee muslimiin mu'miniinta ee sadaqaadka buuro la baxay, ama kuwa la baxay waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, inta yaray soo heleen mooyaane wax kale aan haysan intaa la baxay. Ayuha alaxiba, muslimku markaa wuxuu sadaqada bartaa. Waxa yar bixi, wax badan bixi, wax dhexdhexaada bixi. Ha kuu noqoto caado inaad maalin walba oo waa baryaba inaad waxu dhiibto, waa baryaba inaad waxu dhiibto, ama ha badnaato ama ha yaraato. Koob shaah aad u shubtay ha noqdo, cagad biyo aad siisay ha noqoto, rubuc timir aad siisay ha noqoto, wax ka badan aad bixisay ha noqoto. Cunnada gurigu haddaadinin weligaa cunno soo hadhay oo reerku cuni waayo, haddaan qashinkaa ku dad wax cuno waayi mayso. Dad baahan baa intaa dhulka maraya. Hadaad dadna weydo, xayawaan baad la helaysaa. Digaagga u dhig, bisada u dhig, kuwan u dhig baahan. Waxbaa qashin intaad ku gurto ha qurminin oo ha xumayn. Waa cuno, wax cuno la waayi maayo. Walidalik qofka muslimkii, dadkii muslimiinta hore jaarkooda, qaraabadooda, dadka u dhadhow waa la sugaa. Diinteennuna aad bay inoo fartay cunnada in la bixiyo. Maalan, imise baab oo ka mida diinta baa cunno bixiya la yidhi? Zakaatulfitrigu waa cunno bixiya la yidhi. Nafaqaad kale fii sabiili illah iyo cunno waa la bixiya. Nadarka waa lagu bixiya. Hadyiga iyo udaaxida, maalintan ciidan cunnada la qalo ama hadyiga xaramka la geeye lagu qalo, waa sadaqaad la bixinayo. Idan baabu sadaqaadka cunnada ahi waa tiro badan yihi. Waxaa kaloo tiro badan baabul kafaaraadka cunnada ah. Kafaaraadka waajibay, dambaad gashay, dembigii baad rabtaa inaad ka kafaaro guddo, iska maydho, qaar badan buu cunno yahay. Waxbaad ku dhaaratay, dabeetana waxaad istiri: "War malaa waa laga fiican yahay dhaartaasee guri." Dawaatee lagu yidhi masaakiin baad cunno siinaysaa. Nadar baad gashay, iilaa baad samaysay, dumarkaagii baad tidhi dhabarka hooyaday baad iga tag. Wixii la samaynayay waxaa ka mid a cunno la bixiyo, oo waa kan Qur-aanku soo aroortay: itcaamu casharata masaakiin aw kiswatihim aw taxriiru raqaba. Ama waata Qur-aanka ku soo aroortay laga warramayo maalin Ramadaan baa haweentaadii aad u galmootay, dee soontii waa kaa burtay. Wixii la bixinayana waxaa ka mid ahaa Itcaamu 60 miskiin, 2 bilood oo isku xiga inaad soonto haddaad u taag weydo, itcaamu 60 miskiina. Idan meelaha la yidhi itcaamku kafaaru idin yahay ee diinta ku soo aroray waa badanta. Sidaa awgeed hadda waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaynu ognahay inay tahay bishii ugu fadli badnayd bilaha ee wax la bixiyo, ee cibaado lala yimaado, ee la soomo. Ramadaan baa ka mid ah bilaha ugu fadli badan, waayo habeenno aan u dhigmin bilaha kaloo dhan baa ku dhex jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badnaa buu bisha tan ka sii deeq badnaa siduu ahaa jiray. Marka qof kastoo muslima bisha tan ha isku dayo sadaqaad tiro badan la inuu bixiyo. Sadaqaadkaasina ha ugu horeeyaan cunnada dadka la siiyo. Xaafad waliba ha isbaadho. Dad baa jira jaararkiina wadaa oo sooma ama waxba haysanay ku afuraan. Haddaa wax isugu dardartaa waa la wada afurin karaa. Xaafadda oo dhan waxay ku afurto xaafadda way samayn kartaa, biyaa loo shubi karaa. Ramadaantaasuu laayay, maxaa la yidhaahdaa, booyadda wuxuu ku shubto ama qasabadda wuxuu kaga dhacsado. Biyuhu waa sadaqaadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxaynu nidhi ey la waraabiyey baa janno lagu dambi lagu dhaafayay. Had male qof mu'min oo haraadanaa maanta o dhan oo soomanaayo wuxuu ku afuranayo. Idan ayuha alaxiba, masaladani waa waxaad taqaaneen marka hore oo cilmi cusub idiinma sheegin, laakiin waxaan idinku sheegay oo u doortay inaan idinku adkeeyo inaynu dib isu xasuusino. Intan axaadiistan iyo aayaadkan culamada idinla joogtaa waa intay idiin akhri jirtay, laakiin maadaama waktiguna uu adag yahay, noloshu qaali tahay, dhulkanaynu hadda joogno, shaqooyinku yar yihiin, baahidu tiro badan tahay, dadka muslimiintii inay is ogaadaan oo isku booriyaan inayna noqonin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, ugu yaraan masaakiinta hala quudiyo, ma booriyaan bay naar ku galeen. Calaqal inay naarta kaga badbaadno isku boorino, waxna waa bixin karaynaa aynu bixino. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana وعاف مبتلانا واشف مرضانا واهد ضلالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وأعمالنا الخير وأعمالنا كلها يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله.